Aniga nimanka Soomaalida kala barkooda waa underestimate bay ku sameeyaan, mogta inaan waalanta way waalanta lagu leeyahay. Hadda kol sheeqa igu dhacda baa idinka sheekanay. Horta shaqadii baan dhameeyey, caawa double shift baan ahay, mogtihiin. Hadda 9 hour shift baa soo dhameeyey, then caawa 9 hour shift baa ku darayaa. So I do what Faarax can do it, you know what I'm saying? Like Faarax wuxuu qaban karin baa qabtaa. So waxaa dhacday hadda ka hor company baa u shaqeyn jiray, companyga u shaqeyn jiray short drivers buu ahaa. Maadaama uu short drivers ahaa, maxaa la dhahaa, like darawallo iyo basas isleeg baan haysanay. Marka la-ana haddaad seexato waa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay soo baxo baska wad, qof kale ma jire misaas lagu dhahaya. Waaga darawalladu way yaraayeen, waa hore. Marka waxaa dhacday hameenada kamid a inaan hurdo la dhacay oo seexday, ilmahaygana baskaan ku wataa, mogtahay, ilmahayga waaweyn bay ahaayeen. Marka anuu hurda la isoo waca, waxaa leeyahay nin hebel baa jidka lagaaga horkeenaya baska, soo bax, gaarigaaga soo qaado. Gaari cusub aan wataa. Marka waxaa gaariga iigu jirta lacag oo ahayd 1260 meelahaas oo aan kare ku bixinayay. Markaasaa waxaa dhacday inuu ninkii gaarigii markaan kala wareegsan, waagaasna waan daalanaayo, lacagta gaariga dacasada hoosteeda geliyo, waddanka waa ku cusbaa. Naagta waxaan ahay taxi dhan lacagtiisa anda baasha hoosteeda ku qaybisay, dacasada hoosteeda gashan jira. Waagaas waan daalanaa. Marka waxaa dhacday inaan soo samays lacagtii oo bushqad ku jirta intaan dhigay. Waxaan rabay inaan markaan dhameeyo aan money order soo sameeyo, so baagna ma wadan jirin, jeebka waxa guran jiray. Marka lacagtii halkaas ka tagay. Ninkii wuu imaaday, lacagtii wuu iga qaatay. Marka gaarigaygii wuu parking gareeyay, wuu ka tegay, like free meel buu saaray. Hadhow markaan soo noqday gaarigii qofka loo yaqaana male. Marka hadhow markaan soo noqday baan dabca inaan waaba ilaawa lacagta waan ku noqday gaarigii. Markaan shaqada soo dhameeyay waxaan dabca inaan qaato oo soo sameeyo, mise lacagta way baxday. Marka waxaa dhacday ninkii anigii waa ooyey, like because lacag ma haysan, wadanka waa ku cusba, waa shaqaysan jiray, kiraa laga sugaya, soo ma? So it was makes me sad, and then I was like, "Waryaa, lacagtayda adaa qaatay, ii soo bixi, ii soo gud lacagtayda, isii lacagtayda, because aniga lacagtan kira baa ku bixinaya." Meeshii uu tagay iswaalwaale, ha naagtan waalan, been bay iga maranaysa, saan bay yeelaysa, saana la ii fiirfiiriyey. Naad Ilaahay ka cabsaale wiye beenta nimankii, like nimankii dhan. I told the owner, I told everybody, like, ninkan lacag ba iga qaatay, aniga kiraa ku bixinaya. So they underestimate me. Isagiina uu diiday lacagtii inuu uu qirto, wuu diiday, uu nag uu diiday. Sidii baan marka aniga waxba ma haysan, credit ma haysan, wax ma haysan. My family friend aan waca, waxaan dhahay deymiya lacag oo kirada lacagteeda ay deymiya. So ayaga ay deymiyey. Sidii aan macnaha siir siir ugu guday lacagtii. It makes me really sad because they couldn't believe me. Hadda markaan dhahaya waa lasoo kufsaday, waxay dhahayaan markasta maalin dhawada mid sahra tuuga la dhahaan u saarna saa. Waxaan iri warsato wii aflagaadeeyay, naya adaa saan yeelay, adaa saan yeelay, ftadaada jidka hadaa la marto waa lagu kufsanaa, waa la yeela, waa like ayagoo dhanbo Daahir Calisoo xataa maqaaxidu igu kala kacsanayay, but he think is lies. Ayaga dhanbo they underestimate me, waxay u qabaan inaan been sheegaya bay u qabaan, ma fahamtay? Laakiinse de because ayagii baa sameeya waxaan mogta, waa laisla ogaya, moogta. Iyagii baa ku kufsanaya, iyagii baa ku qarinaya, ku kala sheekada inay si socoto bay rabaan, because sheekada haddii la ogaado ninkan bad credit buu noqonaya, community waa laga dhex ilmaha laga ilaalsanaya, moogta. So they don't want that. Nin kasta wuxuu rabaa in la qariyo oo ilmihiisa dayaco, gabdhaha dhibaateeyo oo aan laga hadlin buu rabaa. Laakiinse dhalinyaradu waxay ku fiican tahay, they believe me. Dhalinyarada dhan they believe me, like 30-ka dadka ka yar waxaan u jeclahay, mise 32-da dadka yar waxaan ku jeclahay, way trust gareeyaan, rag iyo dumarba way trust. Dumarka Soomaalida xataa, alla reebel, hadda markaan dhaho reer hebel baa saa ii geystay, alla na qabiilkayga na sawa, na wiilku na socday na sawa. Waa very qabiilaystayaal dadkaas, waa dad caloosha ka xanuunsano, like they sick. Qabiil wax makuu tarayo. Aniga in adeerkay gabar hadduu soo xumeeyo, motherfucker, mise walaalkay soo xumeeyo, fuck you baa leeyahay, waad daran tahay, gabadhaa wanaaji baan leeyahay, ma garata? Because gabar waa gabar, waa anoo kale, xanaa xanuun soo maray, xanuunkeeda baan ogahay. Calaa kulli xaal, ninkii ammaan looda arka. Marka ninkii nin madow oo dheer oo qurux badan buu hayo, halkaasuu ka caddaa, halkaasuu ka caddaa, food caddaa la dhihi jiro mise tima caddi maaqa waxay ahayd. Company baa xataa igu imaada hadda kahor, waa u sheegay, this guy lacag iga dhacaa ku yidhi hadda kahor, gaariga iga dhacay, beerka ka naray. Kaas iyo Maraykan, Xabse Cabdi Bocol iyo ninkaas, ninka iga wastay ninkaas, labadaba Maraykan, labadaas khalad iga geystay weyn. I hate them. Markaasa waxaa ku dhahay kiyo maalin dhaweed marka waxaa arkay naclada ka muuqato wejigiisa, foolxumada aad yaabaysid. He was so looking ugly. Saarata u fiiriya dhama qurux badneed oh warbax baan ku yiri tuugyo oo lacagtayda noola waagi kaama dhici wallahi bilama. Yeah, like because xaqa dadka lama cuno. Gabar maskiinaan ahay, ilmaha qaara agoona ku jiray.
Waxa waye kiraa laiga sugaya. You almost made me homeless, literally. Anoo wadanka ku cusub homeless iga dhigi karto. Isku soo wada koob. Marka gaarigaygii waagaasna cusbaa baan watayna, payment baa layga rabay oo de that one makes me broke. Waagaa cusbaa gaariyaal cusub baan wadan jiray. Iska ilaaliya gaariyaasha cusub oo haddaadna shaqo fiican haysan, because every day adoo 3 in the morning ay tahay payment yaa lagala baxaa, make you broke. Insurance waa qaali, like marka shaqo reliable haysatid oo aad iska bixin kartid, qaada gaari. Marka sidaas baa storygaas idiin soo sheegaya. Dhowr jeer baan dabca inaan idiin sheego. Marka markasta busy baan ahay. Adeer baa shaqa kasoo baxay, haddana waa qubaysanayaa, gymka baa mayba gymka baa aaday, cunto cunaya, gymka aadaya, and then my second shaqo aan sii galaya. De ii noolaada guys, ii noolaada. I'm so tired, but it's okay. I'm gonna work all night. I'm gonna see you guys.